Kulan wacan daawadayaal, qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo wadahadal la furtay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo deegaanka Buulo Xaaji. Jubbaland oo qaaday tillaabo kale oo ugu sii daraysay xiisadda xilligan taagan ee u dhexeysa dowladda iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kul ugu hadlay ciidamada dowladda ee geystay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad sabscribe saartaan janalka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiinba. Haddii aan ku bilowno, warar ay heshay Galka Media ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ay wadahadal ay la bilaabeen saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wadahadalladan hadda furay taliyaha ciidamada xoogga ee dalka Jenaraal Odowaa, waxaana la xaqiijiyey in xilligan uu kulamo la qaadanayo saraakiisha ciidamada Jubbaland. Sidoo kalena kulankan waxaa qayb ka ah taliya Ciraaqi oo isagu ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliya Ciraaqi waxa uu la hadlay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, wuxuuna kala hadlayaa in xilligan ay kusoo biiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshuhu waxa uu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si nabdoon ay ciidamada Jubbaland u kala furto, kadibna ay soo dhoweyso. Taasi waxaa kadib ku xigta in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay tagaan magaalada Kismaayo uu xilligan ku sugan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan deegaanka Raaskambooni waxa ay kulamo ay la qaateen ama qadka telefoonka ay kula xiriireen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan deegaanka Buulo Xaaji, waxayna ka dalbadeen inay kusoo biiraan ciidamada dowladda federaalka, islamarkaana ballanqaadyo ayay u sameeyeen oo ay ka mid yihiin in la dalacsiin doono, mushaarna la siin doono, sidoo kalena qalab iyo sidoo kale hub dheeraad ah ciidamadaasi ay heli doonaan, ayna ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga ee dalka. Isla sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ballanqaadkaasi oo kale loo sameeyey, waxaana loogu talagalay in ay ciidamada dowladda federaalka ay kusoo biiraan. Qorshahan uu wado taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliya Ciraaqi oo xilligan ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu qorshaheedu uu yahay in markii la kala furo ciidamada Jubbaland kadib ay si nabdoon ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isugu jira Gorgor iyo Haramcad ay ku tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadibna ay gacanta kusoo dhigaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo aada u faahsan qorshahan ay wadaan taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale taliya Ciraaqi ayaa ka baarandegay, waxaana lasoo warinaya in saraakiishii sida weyn u maamuleysay amniga xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo uu isbeddel uu ku sameeyey, islamarkaana saraakiil isaga daacad u ah uu ku bedelay. Waxaana la xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu xirtay jaakadda aan xabadda karin si uu isaga difaaco weerar kaga yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu amray in lasoo bixiyo gaadiidka dagaalka si looga hortago weerar kasta oo ka yimaada ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo militari ayaa xilligan waxay ka soconayaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobena maalin kasta waxa uu dirayaa ciidamo dheeraad ah deegaanka Raaskambooni. Xaaladda ayaa markan u muuqata inay faraha kasii baxayso. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa waxa ay qaaday tilaabo kale oo kasii daraysa xiisadda xilligan taagan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo haatan khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tilaabo kale oo sii hurinaysa xiisadda xilligan taagan, sidoo kale la xiriirta maamulka hawada. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Jubbaland ayaa soo saartay amarkan ku socda shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi kadib wareegto ka soo baxday wasaaradda. Qoraalkan ayaa waxaa lagu faray dhammaan shirkadaha bixiya adeega duulimaadyada inay la shaqeeyaan maareeyayaal ay soo magacaawday wasaaradda, kuwaas oo loo igmaday garoomada diyaaradaha ee deegaanada Jubbaland. Shirkadaha ayaa sidoo kale loogu digay inay la shaqeeyaan cid aan ahayn maareeyayaasha lasoo magacaabay ee garoomada oo ay sheegtay in iyagu gudan doonaan waajibaadkooda. Sidoo kale waxaa la faray guddoomiyeyaasha maamulada degmooyinka iyo laamaha amniga in iyaguna ay wada shaqayn dhow la yeeshaan maareeyayaasha wasaaraddu igmatay inay maamulaan shaqada garoomada diyaaradaha ee maamulka Jubbaland. Arrintan waxay u muuqataa mid ay Jubbaland ku xadideyso dhaqdhaqaaqa garoomadeeda si ay ugu hortagto in dowladda federaalka ay adeegsato, maadaama ay haatan kala dhexayso xiisad xooggan oo ka dhalatay kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Uu magaalada Kismaayo dib isugu doortay. Tilaabadan ayaa sidoo kale loo arkaa mid culus oo ay Jubbaland isugu dayeyso inay iyadu maamulato hawadeeda iyo garoomadeeda, laakiin dalka oo dhan waxaa hadda hawada gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ula wareegtay kadib dadaallo ay samaysay. Xiisadan u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland markan waxay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso, maadaama Jubbaland tallaabooyin culus ay qaadayso, taasoo dhabar jibin ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow waxa uu sheegay inuu qaadi doono 15 maalmood kadib weerar ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna ugu talagalay in halkaasi uu ku weeraro ciidamada. Axmed Madoobe waxa uu sheegay wixii dhibaato oo ka dhashay halkaasi ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul wuxuu uga hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in deegaanka Basra ay joogaan Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geyso deegaanka Raaskambooni ay tahay aragti waalan, sida uu isagoo hadalka u dhigay. Sheekh Shariif sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in ciidamo la geeyo deegaan nabdoon, balse loo baahan yahay in la geeyo meelaha ay joogaan kooxaha argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhalata arrintan ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka digay in ciidamo kale la geeyo deegaanada Jubbaland, waxa uuna sidoo kale maamulka Jubbaland ugu baaqay in wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland markan waxay u muuqataa in ay sii xumaanayso, iyadoona suurtagal ay tahay in dhinacyadu dagaalkooda uu sii xoogeysto. Dhaqdhaqaaqii militari oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa xilligan laga dareemayaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa ka soo baxay deegaanka Dhobley oo Jubbaland ay maamusho, waxaana lasoo warinayaa in markan ay ku soo wajahan yihiin deegaanka Raaskambooni oo ay joogaan ciidamada Gorgor iyo Haramcadda. Dowladda Soomaaliya markan waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo kale ay geyso deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo qorshuhu uu yahay in duulaan ka dhan ah Axmed Madoobe dhowaan laga bilaabo. Axmed Madoobe isaga waxa uu qorsheynayaa in 15 maalmood kadib si toos ah uu weeraro ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda markan waxay u muuqataa in toos ay isku farsaari doonaan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Raaskambooni oo 270 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaan la ogeyn sida ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tegi karaan, inkastoo hadda ay socdaan dadaallo ku aadan sidii ciidamada Jubbaland loo kala furi lahaa, maadaama xilligan wadahadallo ay u socdaan taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale taliya Ciraaqi oo xilligan ku sugan isaga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale macluumaad kale la helay waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidanka dhulka uu qayb ka yahay dadaaladan lagu kala furfurayo ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland. Markan Axmed Madoobe waxa uu weynayaa saraakiil badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland oo isagu daacad u ahaa, waxaana la xaqiijiyey in Axmed Madoobe markan uu helay ciidamo kale, kuwaas ugu talagalay inuu kaga hortago weerar walba oo ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya.